Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tartanka kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Tartankan oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 140 kooxood oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiirka waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Master Khadar. Ugu horeyntiina agaasimaha waaxda ciyaaraha fudud, Master Cabdirashiid Caydiid, ayaa ka warbixiyey tartankan iyo sida uu u dhacayo, waxaanu yidhi:
Maanta oo ay bishu 5 tahay, bishii koowaad ee sanadka cusub ee 2021, waxaa ka furmaya garoomada caasimadda Hargeysa oo siddeed garoona tartankii heer degmo, degmo weliba iyadu soo wada ciyaaraysay oo ay ka qayb galayaan 142 kooxood. Tirada ciyaartooygooduna uu ka kooban yahay 3000 iyo wasiir 800 iyo dhowr iyo soddon ciyaartooy. Garoomadu waa Xawaadle, waa garoonka dhalinta ama 31-ka May, waa Dharqaanta, waa Tareeliska, waa Guryasamo, waa Sayladda, waa Maxamed Mooge iyo Cabdilaahi Gurey oo xaafadda Macalin Haaruuna. Mudane wasiir, degmo weliba gaarkeeda usoo wada ciyaaraysaa. Waa sidii aadna fartay, waa sidii aadna amartay. Ku soo dhowow furitaanka tartanka oo aanu afar garoon maanta mari doonno.
Waxaa Ilaahay mahadiya hadda waanu ku sugannahay garoonkii afraad ee ay ka socdaan tartanka xidhiidhka kubadda cagta ee heer degmo, ee tartankaasi oo ay ka soo qayb gelayaan in ka badan 140 kooxood.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Socdaalkaygeena ku jirnaa uu nagu hogaaminayey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire, socdaalkan oo ah dhiirigelinta iyo dardargelinta xidhiir kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay iskala kaashanayaan sidii dhalinyarada Somaliland goob kastay joogto, degmo kastay joogto, xaafad kastay joogto ay u heli lahayd ciyaaro.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay inay tartankan qabanayso Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu idinkaloo idin ballanqaadaynaa horyaalkeena inuu furmi doono February oo arki doontaan isagana. Ma nihin waddan cid barya ama cid waxsashaa, waddanku iskugu tashaday baynu iskugu tashanay. Sanadka dhan waa la ciyaari doonaa February laga bilaabo ilaa bisha sagaalaad ama 10aad wuu soconayaa horyaalkuna. Eeda iyo B iyo C iyo waa halkan keliyana ma waa gobollada Somaliland oo dhan. Fariintaasaan u diriya inay diyaar garoobaan. Sanadkaa dhan waynu ciyaarayna. Waxaa hawshaa qabanaysana waa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Geesta kalena wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqasho ugu tegey Cabdicasiis Gacan oo ka mid ahaa ciyaartooyadii xulka gobolka Daadmadheedh, kaas oo ku dhaawacmay koobkii gobolada ee Somaliland. Ugu horeynna agaasimaha waaxda xidhiidhka ciyaaraha fudud ayaa uga warbixiyey xaaladda Cabdicasiis. Geesta kalena wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu u ballan qaadayo inuu u geyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu Cabdicasiis hore u dalbaday.
Ciyaarihii gobolladana u ciyaarayey gobolka Daadmadheedh wuxuu ku dhaawacmay ciyaar ka mid a ciyaarihii tartankaas. Waxa weeye wax cid loo raacay oo inankii ay isku dhaceen iyo cid kale toona ma jirto. Sharcigii ciyaaraha ee aynu ugu talagalnay baa fulay. Waanu caafimaad qabaa. Isla maalintii uu dhaawacmay waanu dhakhtarkana waanu ugu tagnay, gurigana waanu ugu tagnay. Iminkana natiijadiisii inay kabantay, saakaa laga soo furay nuuraddii, nuurad cusub loo soo xidhay, xaaladdiisu waa dhowdahay.
Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.